Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Kulanti wacan wanaagsan dhegeystayaasha naga dhegeysanaya Raadiyo Muqdisho, codka Jamhuuriyadda Soomaaliya, daawadayaasha naga daawanaya telefishinka qaranka Soomaaliyeed, kusoo dhawaada barnaamijka kulanka toddobaadka oo xiliyadan oo kale aad kala socotaan raadiyaha iyo telefishinka qaranka. Barnaamijka kulanka toddobaadka oo aynu kaga hadalno mawduucyada taagan, islamarkaananu ku martaqaadno madaxda ay qusayso, ayaa hadduu alla idmo toddobaadkan waxaynu kaga hadli doonaa. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa shir jiraad ku qabtay magaalada Muqdisho wasiirka wasaaradda maaliyadda dowladda Soomaaliya, isaga oo dadka Soomaaliyeed kaga warbixiyey bishii lasoo dhaafay isbeddelka daqli ee dalka ku yimid. Haddaba waxaan barnaamijka ku marti qaadnay wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya si dadka Soomaaliyeed ee dalka dibaddiisa iyo gudihiisa kala joogay ay fursad ugu helaan in wasiirka ay su-aalo kasoo weydiiyaan waxyaabihii uu ka hadlay isbedelada daqli ee dalka uu gaarayo. Wasiirka marka hore waxaan uga mahad celinaynaa ogolaashaha uu ogolaaday in dadka uu yimaado la hadlo, su-aalahoodana uga jawaabo. Wasiir Doctor Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, wasiirka maaliyadda Soomaaliya, marka hore wasiir kusoo dhawo barnaamijka kulanka toddobaadka ee raadiga TV qaranka.
Waa dhowahay, waad mahadsantahay.
Bal waxaad dadka Soomaaliyed faahin ka siisaa toddobaadkan gudihiisii waxaad qabatay shir jir ayadood kaga hadlaysay isbedelada daqli ee dalka uu gaaray iyo sida ay u socdaan howlaha maaliyadeed.
Waa sidaa, waa sidaa.
Maxaa ugu muhiimsan waxyaabihii shirkaga jaraa'id aad kaga hadashay?
Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin radioga iyo telefishinka Soomaalida. Waxaa kaloo aan salaamaya dadka Soomaaliyeed gudaha dalka iyo dibaddiisaba jooga. Maalintii dhoweyd waa tan shir jaraa'id ka qabtay. Waxaanan u qabtay waxay ahayd maalintii isxisaabtanka bay ahayd. Wasiirka maaliyadda la kulan bay ahayd maalintaasi. Waxa weeyaan maadaama anigu aan mas-uul ka ahay dhaqaalaha iyo dakhliga waddanka soo galaya wixii ka baxa, waxaa aada loogu baahan yahay in la isxisaabiyo lana sheekaysto oo dadka ay ka baxdo tuhunka iyo ma garanaysaa danigu ka baxo oo laysla ogaado wixii ay bixiyeen dadka Soomaaliyeed iyo sidii loo isticmaalay bay ahayd. Marka dhowr arrimood baan kusoo qaadnay. Waxaan kusoo qaadnay marka hore wixiina soo galay iyo sidaan u bixinay iyo arrimihii ugu waaweynaa oo aan bixinay, sidii loogu baahnaa u bixinay. Waxaa kaloon ka hadalay waxa weeye waxyaalaha la inagu leeyahay, adduunku inagu leeyahay. Dhaqaalaheena haddii taa laga saari waayo, lacagaha badan laynagu leeyahay aan iska bixin weyno ama si u habeen weyno, waxyaalo fara badan fara badan baa inagaga maqan oo lacag madaxaagu aanu keenay baa inagaga maqan. Marka taana waxyaalaha aan ka qabanayno ayaan ka hadalay. Annagoo taa tixraacayna lacagtii World Bank maalintii dhoweyd ansixiyey bishii 30-keediina, iyadana waxoogaa baan ka hadalay. Halkan sidaan uga soconayna hore ugu soconaynina ugu socon lahayna waxoogaa waan ka hadalay. Markaas warbixin bay ahayd la siinaya dadka Soomaaliyeed oo joogto noqon doona bil walba 30-keeda ama 31-keeda in dadka hor imaado oo aan uga warramo anigoo dowladda ka wakiila sida dhaqaalo u socdo iyo sidaan wax u bixinay iyo sidii aaminaad loo kala heli lahaa dadku aan ugu heli lahaa dadka Soomaaliya.
Waxaad ka hadashay isbedelada daqli ee dalka ku yimid ama kororka canshuurta muddadan bishii hadda ugu dambeysay oo kale. Haddaad si kooban u guud marto, muxuu yahay kororka dalka hadda ku yimid, wasiir?
Horta waxaad ogtahay waxa weeye waa sida shalay maalintii la wada sheegay, waxyaalaha aan damacsannahay inaan qabanno ilaha dhaqaaluhu waxay ka soo galaan waa laba. Midda ugu weyn oo ah dadka waddanka iskale waxay bixiyaan, dadka waddanka iskale waxay bixiyaan ay dhiibaan, kuwaasoo cashuuraha beriga iyo cashuuraha badda iyo wax dibadda kaaga yimaado, ama aad deyn kusoo qaadato adduunyada kaga soo qaadato ama waxoogaa yaroo deeqaba lagu siiyo. Waxaa maanta aan doonaynaa quwadda inaan saarno waxaa dadka Soomaaliyeed bixiyaan, xaqana loogu leeyahay inay bixiyaan. Dadka Soomaaliyeed iyo baarlamaaniyadoodu iyo dowladahoodu laga soo bilaabo 1948-kii sharci shuruuc bay samaysteen cashuuraha lagu guro. Qof walba maxaa laga qaadaa, hay'ad walba maxaa laga qaadaa, dhulka maxaa laga qaadaa, aqalada maxaa laga qaadaa, dadka shaaha cabaya maxaa dul saaran. Waxaasoo dhan wax laga shaqeeyey oo awoodyadeen kasoo shaqeeyeen bay ahaayeen, inkastoo markaa ajnabi joogay waddanka. Marka taa iyadoo la raacayo baa laleeyahay inaad iska bixiso wixii lagaaga baahan yahay inaad bixiso ayaa marka taasaana dhaqaalaha ugu badan ka yimaada. Marka waxyaalaha ugu badan aan doonayna inaan markaa ka hadallo waxay ahayd arrimaha aasaasiga ah ee la doonaya in la bixiyo. Waxaa ka mid ah dadka dowladda u shaqeeya in mushaaradooda la bixiyo.
Ciidamadeena in mushaaradooda bixiyo oo yani ciidamada waanu soo noqon doonaa. Waxa weeyaan waa lafdhabarta waddankeena weeyaan, uu soo noolaado waa lafdhabarta, waa ciidanka weeyaan. Waanu soo noqon doonaa haddii loo baahdo. Ciidanka in la bixiyo weeyaan, ciidanka cuntadooda in la bixiyo weeyaan, mushaarada shaqaalaha oo dhan dadka la bixiyo weeyaan, wasaaradaha waxay ku dhaqdhaqaaqayaan ay waraaqaani ka mid yihiin iyo qalimadu ka mid yihiin iyo dadka nadiifinaya ka mid yihiin iyo qalabkaad ku shaqaysaan ka mid yihiin in la bixiyo wey. Intaa haddii la bixin waayo, aqalaa waxba lagu karin oo kale tahay. Aqalaa waxba lagu karin, maxaa la cuni? Waxba la cuni, cidna casuumi kari maysid, adiguna noolaan kari maysid. Marka waxaan dadka ugu bushaareeyey waxa weeyaan saddexdii biloodee soo dhaaftay intaasoo dhan la bixiyey, bil walba 30-keeda, 31-keeda, afarteeda, saddexdeeda la bixiyey. Iminkana ku dhex jiro sidii loo bixin lahaa bishii May ee iminka dhamaatay maanta 2 weeyaan. Marka waa bushaaro wanaagsan baan ku yidhi dadka Soomaaliyeed. Kororku marka halkaasu ka yimi, ama kororku lacag korodhe ha noqoto ama khasaare meelo kale ka iman jiray oo la xidhay ha noqoto. Laakiin muhiimaddu waxa weeyaan dadkii dowladdan u shaqaynayay wixii la doonayay, gaadhigan saliiddiisii lagu shubayey yaa saliiddii lagu shubay, gaadhigu diyaar yahay, dhaqaaqna diyaar u yahay, dirawalkiina ku dhex jiro ya.
Waay, aada maasta wasiir. Fursadda ugu badan waxaan siin doonaa dadka Soomaalida barnaamijka dhegeysanaya ama daawanaya. Daawada ama dhegeystay, qadka telefoonka uu kuu furan yahay laga bilaabo saacadan barnaamijka waad nagala qaybgeli kartaa. Sidoo kale telefoonada ka sokow, dadka meelaha kala fogfog ee deegaanada ay joogana waxa ay su-aal ama talo waxa ay wasiirka u hayaan ay noogu soo diri karaan nambarka fariinta gaaban ee 433. Annagana wasiirku aanu weydiin doonaa hadduu Alla idmo. Su-aal haddaad qabto, ka sokow telefoonada waxaad kusoo diri kartaa fariinta gaaban ee 433. Qadka ugu horeeya. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum. Qofkaasi nama uusan maqal. Qofka kale ku xiga ayaan jecelahay inaan fursad siiyo, ama telefoonka leenka ah ama nambarka fariinta gaaban. Wasiir, marka laga hadlaayo dadkeena Soomaaliya, haddii dhaqaale lasoo hadal qaado, waxyaabaha ugu horeeya ee dadka kusoo dhacaa la dagaalanka musuq maasuqa ayay noqonaysaa. Marka wasaaradda maaliyadda hadda muddada adiga aada wasiirka ka tahay, maxaa tallaabo ah oo muuqdaad u qaadeen in lala dagaalamo musuq maasuqa?
Musuq maasuqu horta waxa weeyaan waa sharciga oon la isticmaalin weeyaan, habkii wax loo bixinayo oon loo bixin weeyaan, wixii la bixin lahaa meeshii soo gaari weeyaan. Marka hore waxaan ku talagalay waxa weeyaan wax wal oo cashuuri ku waajibtaba in cashuurta laga qaado, habkii looga qaadi lahaana ama dadaan kala bedelo ama meelaha laga qaadayaan ka bedelo. Waxaan ku talagalnay sidii looga qaadi lahaana inaan falowgeeda qabano. Waxaa kaloo damacnay waxa weeyaan, ta kale waxa weeyaan bixinta lacagta. Lacagta aad ku haba kusoo gashay, lacagta habkii loo bixinayay ayaa aad iyo aad iyo aad muhiim u ah. Waxaan damacnay waxa weeyaan qof wal oo lacag la siinaya in accountkiisa loogu shubo. Waxaan diidnay in kiish lacag inta la qaada meel la fadhiisto dadka loo tiriyo, hataa hadday saxba tahayba. Lacag qof gacanta ku hayaa dhibaata imanaysa everywhere, wacanka meel walba adduunka wasaa wey. Marka waxaan damacnay qof walba accountkiisa loogu shubo oo aanay imanin lacaga meelaha dhexda ka siibta. Waxaa kaloo damacnay waxa weeyaan dadkaa lacagaa la siinaya inay jiraan inaan ogaano, ma jiraan dadkaa lacagta la siinaya, accountka lacagta laga mid jira ma yahay, dadkan shaqaynaya dad jiro oo jooga ma yihiin, dad shaqeeye ma yihiin. Taa lafteedana iyadana waan qabanay. Waxyaalo noocaasa ayaan qabanay. Alaabaha la keeno wadanka, for example, mathalan, waxaan damacnay isku dayna inaan tagno oon tirino oon eegno haddaba waxay yihiin. Ya alaabbaa soo gasha, cashuur baa laga keenay, wana iguma fila ya. Dadkuna waxay ka hadlayaan wax weeyaan waxaa la cashuuray wax ka badan baa jira ya. Marka waxaa dhacday inaan airportka tago ya, laba airportkana tago, dekedana tago. Bal hadda waxaa ka soo baxay aniga wasaaradda, wasiiradeeda iyo dadka shaqaalaha waaweyn oo wada socona, mas-uuliyiinta wasaaradda, inaan tirinaba bal waxa soo geliya maalin maalinba meel joogno, wax soo eegno, soo xaqiijino. Waxaa laygu yidhi shalay iyo doraadii tii ka horreysay way soo galeen, waana la cashuuray, inay jiraan iyan kale. Marka wixii nooga soo baxay ayaa dabeetana ayaa wax ku qabsanay. Waa ku wadi doonaa haddii la musuq maasuq waxa weeye wax la isdhaafiyo, wax la isdhaafiya jiri maayo. Dowladdani sida madaxweynuhu u sheegay waxay u taagan tahay waxa weeye in amniga, ammaanka la sugo, ammaanka waxaa dadku noo dhiibtaa la sugo, in amniga la sugo iyo in dhaqaalaha wax laga qabto. Abaarta inagu soo noqnoqotay soo maaragti ee innaga uun gooni inoo heshay, Ya. Saddexdaa arrimood waxba laga qabtay. Anigu amnigaan mas-uul, ammaanka mas-uul, ammaanka xoolaha yaan mas-uul ka ahay. Waxay nagaga go-an tahay inaan wax damoo la isdhaafdhaafiya aada loo yareeyo, aad iyo aad iyo aad loo yareeyo, la dabargooyo wax la isdhaafdhaafiyo. Waxaa kaloo raaca taa waxa weeye, raalli ahawjeeti, waxa weeye taa waxa raaca waxa weeye, qofka haddaad mas-uuliyad u dirto, mas-uuliyadda xuquuq baa daba socota. Ya qof aanad mushaaro siin oo aanad gaadhi ku socdo siin, security dalkuna siduu yahay orado cashuur soo ururiyo, adiguna mushaarada lagu siin maaya, macno maaha. Waxaad u fasaxaysaa qofkaasi wuxuu doono inuu qofku waa inuu noolaado, soo ma? Marka annaga iyo dadka shaqaalihii waa wada fadhiisanay, waana wada fadhiisanaynaa, waana socodsiinaynaa wada socodka. Waxaa weeye qofkaasi khatarka uu ku jiraan ayaan xisaabinaynaa, qofkaasi waxaa ku filan baan xisaabinaynaa, wuxuu wax ku soo qaadayaan xisaabinaynaa, askarta la socotaan xisaabinaynaa, kharashka ku baxoo dhan baan ka bargaranayaan bixinaynaa. Ya weliba qof waliba wuxuu keeno san bishu markay dhammaato xuquuq kala siinayna, lacag kala siinayna iyo arrimo kale. Marka waa in dalka la wada yeeshaa maaragta. Anna inaan lacag u nuugo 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 meel ka dhacaysa aan loo hayn lama rabo. Waxaa la rabaa qofku shaqada uu qabanaya in wax lagu siiyo, wanaagga uu samaynaya wax lagu siiyo, ya in la dhiirigeliyo, inuu gaari helo meesha markaaba doonay inuu tago, inuu tegi karo. Ya meesha 24 saacadood dad baa jooge inay ka qadeeyaan meesha, siday haddii kale siday u shaqayn? Meelay isku yimaadaan ku yar nastaan waa inay yeeshaan wakti nasashaa inay qaataan. Yani waxyaalo badan oo annagana lanooga baahan yahay baa jira, iyagana taa midaa looga baahan, annagana midaa looga baahan. Taa iyada waan ka soo baxaynaa, iyagana waxaan ballan qaadeen inay ka soo baxayaan. Meesha wadanka waa la wada leeyahay maaragta, ka shaqaynaya, ka loo shaqaynaya, everybody shaqaalaa wada nahay. Waan ku dheeraaday taas, raalli ah.
Wasiir, waxaan hayaa dhowr fariimood oo nambarka fariinta gaaban noogu soo diray. Magaca wuxuu yidhi waa Cabdiraxmaan, waxaan joogaa Shibis. Marka hore hambalya wasiirka iyo howlwadeenadiisa hawsha aad qabateen ood ka qabateen wasaaradda maaliyadda. Su-aasheedu waxay tahay, mushaharka shaqaalaha rayidka ah waxaad bilowdeen in la bixiyo si dadka farxad gelisay aadna u bixisaan, inaad sii joogtaysaan suurtagal ma tahay? Waa tan koowaad. Labo, qofka labaad waxa uu yidhi magacaygu waa Musamil, waxa aan joogaa Hodan. Mudan wasiir, waxaan ku weydiin lahaa lacagta shilin Soomaaliga ah waa dhammaad, maxaa u ah dowladda hadda aad wasiirka maaliyadda u tahay waddankan lacag ahaan inay u keento? Qofka saddexaad wuxuu yidhi waa Cali Xaaji, waxaan joogaa Afgoye. Waxaan weydiin lahaa wasiirka maxaa uga qorshaysan dakhliga canshuuraha gobolada dalka, mise Xamar keliya ayay ku kooban tahay isla xisaabtankiina aada wadaan? Soo dhawo wasiir. Marka saddexdaas qofood oo nambarka fariinta gaaban 433.
Su-aasha ugu Su-aasha ugu horeysa, ma sii wadaysaan in la bixiyo mushaarooyinka?
Mushaaraadka.
Haddaan sii wadi kari weyno, joogi mayno. Aniga mas-uuliyadeeda waxaa weeye mushaarada dadka in la bixiyo. Dadka kale dowlad ma jiraysay. Qofku wuxuu usoo shaqo tagaya, uu soo shaqo tagaya, shaqada markaad u soo dirto kharash waa inaad haysaa weeyaan. Kharashkana dowladdu lacag ma leh. Sidaan maalin walba u sheego, waxay dowladdu lacagtay ku shaqaysa dadkaa leh, waxay dadku u dhiibteen weeyaan. Horta kolleyba waxay bixiyaan unbaan anaguna bixinaynaa, mas-uuliyaddeedana qaadayn. Lacag ma samayn karo maaragta. Lacagta xataa dowladdu soo print garayso waxay ku salaysan tahay ya qiyaas laga qaaday dadka Soomaaliyeed inta ay bixin karayaan ama bixinayaan ama loogu talagalay inay bixiyaan, iyadoo dhaqaalahooda iyo income-kooda la eegaya maaragta. Marka waa bixinaynaa, waana inaga go-an tahay. Ilaahay haynagu garabale gidigeenba. Taasi waa taa wey. Ta labaad ee shilin Soomaaliga, shilin Soomaali dhowr jeerna waa ka hadalay. Dalaan lacag waa astaanta waddanka weeyaan, astaanta nationka weeyaan. Inaanu shilin Soomaali jirinna waa, laakiin arrin fudud maaha. Weli ma jiro waddan sideenaasoo kale ah oo lacagta sidaa uga dhammaatay. Waddan keliya jiro, Zimbabwe la yidhahdo, kuwaas iyaguna siyaasada arrimo kale ayaa ku jira, laakiin waddan sideenoo kale intuu burburay lacagtii sidaa uga dhammaatay ma jiro. Waa ka wada shaqaynayna annaga international community-ga, beesha caalamka waa ka wada shaqaynayna, waana soo celinayna. Ama shilin aanu bixino ama magac kale aan siino. Anagu waxbaan isleeyahay magaca shilin la yidhaha iska bedelay oo magac kale u bixina, laakiin lacag Soomaali leedahay waa lagu tala jiraa, waana la samaynaya haddii la yidhaha. Waxaanay ka mid tahay waxyaalaha lanooga baahan yahay ee international community-ga, caalamku nooga baahan yahay, inaan keenno si aan uga baxno xayiraadda lacagaha laynagu leeyahay daraaddeed lana xayiray, dhaqaalaha lanaga xayiray, si aan uga baxno ayay ka mid tahay. Waddadaan ku taagana waxaa ka mid ah inaan lacag samayso. Marka taasina saas ayay. Cali Xaaji, cashuuraha, okay, cashuuraha iminka halkanaan joogno ayuunbaa muhiimaddu tahay, laakiin waa la gaadhsiinaya. Iminka bisha 10-keeda waxaan shir ku leenahay halkan, wasiirada finance o dhan baa isku imanaya, Oo anigu aan guddoomiye ka ahay ee gobollada. Waxaan ka wada hadlaynaa sidii cashuuraha loo midayn lahaa, sidii wax loo wada kala guri lahaa. Eeg, midna waa qaybsashada waxaan leenahay khayraadka.
Khayraadka.
Midna waxa weeye horta khayraadkii sideen u helnaa horta weeyaan, sideen cashuurta u ururinaa, jawaanka bariiska ka soo dega Kismaayo, ka ka soo dega Boosaaso iyo ka Muqdisho ka soo dega, in si loo wada cashuuro. Ya taasaan horta isku raacayna. Harmonization of taxes baa la yidhahdaa, waa isku raacayna, ma garat? Midaynta cashuuraha weeyaan dalka. Taasina taladeeda ku jirnaa, dhowaan dhawaanna waan midaynaya. Dabeetna waxaa taa ku xigi doona khayraadka kale ka waaweyn ee ama saliiduhu ka mid yihiin ama badda waxa ku jira ka mid yihiin oo aad u fara badan. Ya sidii aan u qaybsan lahayn oo iyadu ka sii weyn, iyadana waa arrinta kale inoogu xigtay weeyaan. Waa kuwa.
Isla fariimaha gaaban nambarka 433 dad ku soo diran haddana si aan baqaado. Ayaanle Axmed oo jooga, Ayaan Axmed Maxamed oo jooga Beledweyne, waxa uu leeyahay: waan salaam wasiirka maaliyadda. Wasiir, maxaad ka qabanaysaa lacagaha been abuurka ah ee lagu soo daawaco gudaha dalka oo shakhsiyaad ay soo samaystaan, ayuu ku weydiiyey. Qof kaloo isna magaciisa la yidhaahdo Maxamed Cali oo Xamarjajab jooga waxa uu leeyahay: waxaa jira shirkado ajaaniiba oo dhaqaalaha dalka saameyn ku leh, gaar ahaan dekedda iyo airbortka meelo la mid ah kuwa jooga, iyagu la xisaabtanku qayb ma ka yihiin? Waxaan jeclahay inaan laba qofood ama qof telefoonka ah raaciyo si aad mar ugu jawaabto waqtigan baqaamin.
Waay.
Qofka khadka ku jira, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Magacayga waa Cabdisaaq Cabdullaahi.
Ku celi magaca.
Cabdisaaq Cabdullaahi.
Cabdisalam Cabdullah.
Cabdisamed Cabdulaahi, xaggee joogta Cabdisamed?
Waxaa joogaa Shibis.
Soo dhawow Cabdisamed, Shibisaa joogtaa. Ee ku soo dhawow barnaamijka. Wasiirka wasaaradda maaliyadda marti ku ah, maxaad weydiin lahayd? Ka go'ay, nasiib uma uusan yeelan in uu su'aal ku weydiiyo.
Waay. Okay. Waaya, aan ka jawaaba dhowr labada su'aalood, laba su'aalood.
Fariinta gaaban.
Fariinta gaaban ee ayaan leh ee ah been abuur, lacagta been abuurka marka ay timaado oota waa arrin xasaasiya weeyaan. Dad badan baa ku shaqeeya lacag dhul dalka taalla oo magaceedu shilin Soomaali yahay. Waxaa la isla eegi doonaa inta xaaraanta iyo inta xalaasha. Dad khubaro ah baa eegi doona inta xalaasha, inta xaaraanta. Wax lagu gartaana leedahay, astaamo lagu garto ayay leedahay. Wax xaaraana wax xalaala kuma bedeli karno. Ya xataa kuwa doolarka haysta waa in la eegaa doolarkaas inuu sax yahay iyo inaanu hayn. Marka taa waxaan kaga baxaya waxa weeye, markay waktigeeda gaadho si fiican baa loo eegi doonaa. Xaaraan xalaal lagu bedeli kari maayo. Taasi waa taa weeye. Mahdi Maxamed Cali, Maxamed Cali, foreign companies, muxuu ahaa, sharikadaha ajaanibka ah isxisaabintu way ku socotaa. Labaanu kala saaraynaa ajaanibka, dhowr baanu kala saaraynaa. Midi waxa weeye shirkadaha waaweyn oo magac dhabay, Albayrak iyo Favori, kuwa jooga muxuu ahaa airportka iyo dekedda.
Airportka iyo dekeda.
Waxay naga dhexeeya qaanuun bay naga dhexeeya, contract bay naga dhexeeya, cahdi baynu kala saxeexanay. Cahdigaas wuxuu yidhaa ayuunbaa umayna hagaya. Iminka waxaan ku jiraa inaan dib u eegno, iyaguna aan dib u eegna yidhahdeen, annaguna aan dib u eegnaan nidhi. Dal jira baynu nahay oo nation oo nool, qawaaniinta adduunka ayayna qabanaysa. Iyaguna waa sidaas oo kale, diyaar bay u yihiin dib loo eego. Dib baanu eegaynaa siday ku socoto, hadday sax tahay. Haddaan inagu garan weyna, waxaa dhaa arrintaa iyo arrintaa la bedelo, waana la dhex gelayaa niman qawaaniin yaqaanaanu yeedhinaa. Marka kuwa iyaga saasaan ku wada socona. Qaanuunku wuxuu yidhi unbaana iminka waxaa iyagu inay ahayd ina siiyaan bayna siiyaan. Dibna waanu eegaynaa marka haddii Ilaahay yidhaahdo.
Waa mahadsantahay wasiir.
Intaas weeye.
Waxaan dib ugu laaban doonaa qadadka telefoonada dhegeystayaasha iyo daawadayaasha ku jira ee barnaamijka la socda. Dhegeysta ama daawada, haddaad dib noogu soo biirtay, barnaamijka waa kulanka toddobaadka Raadiyo Muqdisho iyo TV Qaranka. Barnaamijka waxaa marti ku ah wasiirka wasaaradda maaliyadda. Qofka qaadka ku jira, halo, asalaamu calaykum.
Waalaikum salaam.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waa Maxamed Cabdullaahi oo jooga degmada Hodan.
Maxamed, fadlan iska gaabi dhalada TV-ga, igala soco gacanka telefoonka. Maxamed, soo dhawow, ku soo dhawow wasiirka maaliyadda. Maxaad jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Jeeto waa ku salaamaya, wasiirkana waa salaamaya. Wasiirka waxaan weydiin lahay dakhliga soo gala bahalka wasiirka maaliyadda boqolkiiba intee la eg ayuu ku filan yahay dowladda?
Dakhliga hadda na soo galaa boqolkiiba in inta leeg ayuu dowladdeena ku filan yahay.
Haa.
Waa mahadsan tahay Maxamed. Qofka kale ee ku xiga ayaan jeclahay inaan fursad siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo, salaamu calaykum. Halo.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam walaal.
TV-ga haddaaban gacanka igala soco. Magacaaga iyo halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdalla Maxamed Cabdullaahi, Beledweyne.
Cabaas, xaggee joogtaa?
Beledweyne, Cabdalla Maxamed Cabdullaahi.
Cabdalla Maxamed Cabdullaahi, Beledweyne joogtaa, Hiiraan. Soo dhowow Cabdalla, ee kusoo dhowo barnaamij kulanka toddobaadka. Maxaad ra'yi iyo su-aal wasiirka maaliyadda la wadaagi lahayd?
Waxaan ku dhawaa barnaamijka. Wasiirka maaliyadda waxaan weydiinayaa dhaqaalaha laga aruuriya hadda waa magaalada Beledweyne ayaan ku sugannaha, waxaa laga qaadaa canshuur. Canshuurtaas maxay tagaysaa maamulka Hirshabeelle mise wasaaradda maaliyadda?
Waaya, waa mahadsan tahay. Wasiirku waa uu kaaga jawaabi doonaa. Wasiir, Aan raacsado laba ilaa saddex si hal mar aan uga faa'iidaysano.
Waaya.
Cabdiqani Xeersi Culusow, waxaan joogaa buu yidhi Hodan. Cabdiqani waxa uu ku leeyahay, ma jiraa wasiir deymo lagu leeyahay dowladda Soomaaliya? Haddii uu jiro deymo dowladda Soomaaliya lagu leeyahay, maxaa idinkaga qorshaysan deymahaas in aad ka qabataan? Waxa uu leeyahay qof kale, magacu waa Cabdirasaaq, meesha uu joogo nooma soo sheegin. Wasiir, goormaa dowladdu ka bixi doontaa dhibaatada fiscal budget
deficit?
Deficit? Wasiir, waan ku salaamayaa. Magacu waa Cabdiraxmaan buu yiri, waxaan joogaa Hodan. Su-aashiisa ma uusan soo cadeen. Waxa uu leeyahay qof kale, wasiir, waa isla arrintii su-aasha canshuurta ku saabsaneed, isagana qofkaa magaciisa nooma soo sheegay. Marka soo dhawaada si kooban ugu wada
Waa hagaag, si kooban baan uga jawaabaya arrintii. Arrimihii hore laysoo weydiiyey waxaa ka mid ahaa kambaniyada ajnabiga ama muxuu ahaa sharikada ajnabiga. Waxaan ka tegey sharikadaha kale ee aan Albayrak iyo labadan ahayn oo ka shaqeeya gaar ahaan Xalane. Sharikado badan baa ka shaqeeya oo u shaqeeya ama AMISOM ama UN ka u shaqeeya. Dadka magaalada degan la yidhaha Xalane, dad sharikado badan oo shaqeeya jira. Qaar waxoogaa bay bixiyaan, qaar ma bixiyaan. Waan is xisaabinayna iyagana, xisaabtagay ku jiraan. Waxay soo iibsadaan iyo cashuurta ka bixiyaan waan iska xisaabinayna. Dadka u shaqeeya ama ajnabiga ha noqdaan, ajnabiga u badan iyo income taxka ay bixin lahaayeen inay bixiyeen iyo haddaanay bixin waxay u bixin waayeen iyo inay bixiyaan waa iska xisaabtamayna. Marka waa arrin noo dambayso oo degdeg u iman doonta weeyaan. Arrimaha cashuuraha, arrimaha dakhligeena inta uu ka margaray, inta uu daboolo.
Boqolkiiba inta uu ku filan
Boqolkiiba intuu daboolo waa ilaa iyo 65 ilaa 70 ayuu daboolaa. Marka horaan sii qiyaasnaa. Marka inta ugu hooseysa ee shaqaalaha aan siin karno ayaan dee siinay. Si aad ogtiin, waa waxyaala wax badan lama qaato dadku, mushaarooyin wanaagsan ma qaataan. Taasumaan markaa ku salaynaa. Waxaan dibadda ka heli karaynana waneegnaa. Marka waa ilaa meelaha imika weeyaan, ilaa meelahaasay tahay ama budgetkayga waa ilaa sidaa weeyaan, ilaa 65 ilaa meelahaas. Arrinta kale ee ah
Beledweyne qofka jooga soo weydiiyey.
Beledweyne Cabdalla ee uu leeyahay deynka lanagu leeyahay, soo ma?
May, ha, su-aasha ku xigto waa
Cashuurta Beledweyne lagu leeyahay laga qaado, cashuurta Beledweyne laga qaado Beledweyne ku baxdaa. Cashuurta Beledweyne laga qaada, regionadu cashuuraha iska ururiyaan. Imika ilaa aan gaadhno waqti aan ku heshiino qaybsashada iyo magaranaysaa isticmaalka khayraadka iyo cashuuraha, qolo waliba inta urursan halkoodaas iyo inta badan ku baxdaa imika. Laakiin waa ka wada hadli doonaa.
Waaya, fariimaha arrinta deymaha nagula leeyahay.
Arrinta deymaha lagu leeyahay, deymaha labaanu kala qaadaya: mid Soomaali leedahay oo gudaha waddanka ah iyo mid dibadda ah. Kuway Soomaali leedahay waxaa ka mid ah dad wax laga amamahday muddadii dheereedee dowladdu jirtay, Cabdiqaasim ka soo bilowbo ilaa iyo maanta. Dad Soomaaliyeed oo lacag sheeganaya baa jira oo u badan dadka mushtariga ama wax sheeganaya ama wax laga iibsado oo la siin ama amaano wax laga qaatay oo deyn laga qaatay oo la siin ayaa ku jira. Waxaa ku jira dad kale oo mushaare qaadan jiray oo mushaarada la siin waqti dheer. Lacagaha marka laisku geeyo waa ilaa iyo dhowr iyo 30 milyan weeyaan.
Inta dowladda lagu
Ilaa iyo dhowr iyo 30 milyan weeyaan. Lacagaha dibadda lanagaga leeyahay waa 5 bilyan iyo badh, 5 bilyan iyo badh weeyaan ya. Ma garatay? Marka lacagaha marka maxaa noo yaalla? Waxaa noo yaalla waxaa weeye laba qaybood bay kala yihiin. Ta localka ee dadka Soomaaliya nagu leeyihiin, meel baan ku gunadnay, meel bay ka soo laalaataa. Meeshaasay noo taallaa. Waxaa muhiim ah in la garowsado horta in qofkaa lacagtaa dowladda ku leeyahay la garowsado ayaa muhiima.
Waxaa lagu garowsanaya waxa weeye qofka lacagta ku lahaa dowladda marka laga soo bilaabo Cabdiqaasim iyo Cabdilaahi Yuusuf iyo Sheekh Shariif iyo madaxdii oo dhan, markii dowladahaas oo dhan ku lahaa, horta waa la xaqiijiyaa in lacagtaa real weli lagu leeyahay, waxba la siin ya waa waraaqaheedii iyo arrimaheedii wixii o dhan lasoo dhameeya. Haddii lasoo dhameeyo, la ictiraafo in lagu leeyahay, meeshaa yaraan ku gunudnay bay ku guntanaanaysaa ilaa kharash la helo. Lianna maanta waxaa naga go-antay waxa weeyaan qofka maanta soo shaqeeyey lacagta maanta la helay inay isaga la siiyo. Qofka maanta soo shaqeeyey inta laga boodo kii Cabdiqaasim lagu lahaa lama siinayo, xaqna maaha. Laa taziru waasiratun wisra ukhra. Maanta lacagtii lasoo saaray, lacagta ninka maanta shaqeeyey baa la siin ama gabadha maanta shaqeysay baa la siin. Laakiin lacagtaa marka wax zaa'idii soo baxaan, mar bayn kasoo garoocanayna, mar baan kasoo garoocanayna, mar bayn. Taasi waa taa. Ta kale lanagu leeyahay lanaga dhaafaan rabna waa taan kuu sheegay, jid dheer oo la maraa jira haddii lacag la doonay laga dhaafo. Dhowr jeerna waan ka hadlay dadka inaan magaranaysa kusoo celceliyo malaha waxaa laga yaabaa inaanay jeclaysanayn. Jid dheer oo loo baahan yahay lacagaha in laynaga dhaafo baan waddadiisa haynaa, tubtiisa ku dhacnay, waa soo wadnay waxoogaa, iminkana waa sii xoojinay. Waxaan iminka Washington isla soo garanay waxaaya haddaa samaysaan inaa lacagaha laydinka dhaafay. Haddii laynaga dhaafana waxyaalo fara badan fara badan oo iminka inaga xidhan ya oo deeqaan helayna. Deeqa inagu maanta deyn ma qaadi karno, berri ma qaadi karno, sanad soo socda ma qaadi karno. Lacagtaa lacag ka badanoo deeqa ayaa inoo furmayso. Qaanuunka adduunkaa saasa, wadanku hadduu dhaqaalihiisu intaa leeyahay, wuxuu adduunka caawimadu ka helaya waa intaa. Dhaqaalihiisu hadduu intaa leeyahay, intaasuu ka helaya. Dhaqaalihiisu hadduu intaa leeyahay, deyn buu qaadan karaa. Intaa hadduu leeyahay, deeq baa la siinaya. Waa waajib adduunku isku waajibiyey weeyaan. Waddankeena dadkii abaar bay u dhimanayaan maarata. Marka taasaan iminka taladeeda ku jira, waana arrin aad iyo aad muhiim noogu annaga.
Waaya, qofka waxaa dib ugu laabanaya qaadka telefoonada. Qofka khadka ku jira, halo, salaamu calaykum.
Ha, wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Waxaan joogaa Canada, Axmed Cabdullaahi.
Axmed Cabdullaahi, Canada joogta. Axmed, soo dhow, kusoo dhow barnaamij kulanka toddobaadka. Wasiirka maaliyadda maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Wasiirka inaan warsado, marka koowaad aan salaam wasiirka. Midda labaadna aan warsado haddii ay dowladda ay qorsheynayso inay sii daba kacdo hawshii Xasan Sheekh oo ahayd dalka laga dhiso. Dadka qurba joogta kolley waxaa aaminsanahay haddii program loo setup gareeyo oo dhanka xawaalada ah oo lagu boorigeliyo qof walba oo lacag diraayo oo raacsiiyo $1, $2, wuxuu awoodo si dowladda uga caawiyo, kolley lacag badan ay noqonaya waddanka lagu dhisi karo. Intaasaan ra'yi ahaan wata.
Aad baad umahadsan tahay Axmed oo Canada naga soo wacay. Wasiirkuna waa uu ku jawaabi doonaa. Qof kale ayaa qadka ku jira. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waa magacaaga, halkaa joogto?
Magacaygu waa Cabdullaahi Muuse, waxaan joogaa magaalada Muqdisho.
Cabdullaahi, soo dhowo walaal. Wasiirka maaliyadda maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Horta waan dhowahay. Marka hore waan salaamayaa wasiirka maaliyadda sida hufan ee uu jecel yahay hada jeer inuu bulshada la wadaago hadba wixii halka meesha wax marayaan. Sidoo kale waan salaamayaa raadiyaha iyo telefishinka qaranka sida wacan ay had iyo jeer u jecel yihiin inay bulshadooda hadba wixii markaa taagan ay ula wadaagaan. Haddii aan gudagalo wasiirka waxaan rabaa inaan talo iyo usoo jeediyo, maxay ahayd, su-aal. Haddii aan ku hormaro talada, waxaan ognahay wasiirku maalmahan waxaa dakli ugu badan horta dowladda soo gala wuxuu kasoo galaa airportka iyo dekeda. Waxaan ognahay in dekeda dadkii ka shaqeyn jiray shaqaalaha ahaa la wada bedelay oo maxay ahaatay isbedel lagu sameeyey. Laakiin waxaad moodaa wasiirku waxoogaa meesha in wax ka jiraan weli dad weli meesha hore u yaqiinay oo systemkii hore yaqiinay oo wixii meesha ka jiri jiray yaqiinay oo badan in lagu soo daray systemka cusub ayaad moodaa. Weli waxaad moodaa meesha marka dadkood maadaama ay hore u yaqiineen waxa meesha ka jiri jiray, in haddana in wixii ay fahmaan ay sidii kale u bedelaan inay fudud tahay. Marka taas xoogaa wasiirka waxaan dhihi lahaa dad fresha oo maxay ahaatay aan systemka iyo qaabka wax loo musuqo iyo waxaasaan garanaynin in meeshaas la geeyay ku fiicnaa. Taas horta taasaan ka dhihi lahaa.
Su-aashaada fadlan.
Su-aasha waxay tahay, wasiirka waxaan dhihi lahaa ama waxaan weydiin lahaa, sida aan ognahay dowladda Soomaaliya ayaa horta iska leh hawada Soomaaliya, dowladda iskale. Sida tusaale ahaan annagu waxaan ku wada hadalnaa telefoon. Telefoonkaas waxa uu leeyahay 252, dowladda Soomaaliya ayaa wakiil ka ah. Haddana waxaa isaga shaqeysta shirkado. Marka dowladda Soomaaliya halkii dollar oo kamid haddii hal senti canshuurto, waxaad moodaa inay ku filan tahay miisaaniyadda dowladda.
Marka dawladdu intay meelo kale wax ka raadi lahayd, maxay ugu baraarugi weysay inay canshuurta ka qaado shirkadahan isgaarsiinta waddanka ee siday rabaan ka yeelanayo? Saasaan weydiin.
Aad baa umahadsan tahay Cabdullaahi, aad baa umahadsan tahay. Wasiirku waa uu ku jawaabi doonaa. Qof kale oo saddexaad oo telefoonada ah. Halo, asalaamu calaykum. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Walaal, magaca, halkaa joogto?
Wasiirkaa rabay inaan su-aal weydiiyo.
Waa soo dhowow barnaamijku, waa wasiirku ku maqlaya. Magacaaga, halkaa joogto?
Magacay Khadiija la dhahaa, waxaan joogaa Muqdisho.
Khadiijo, Muqdisho joogta. Soo dhowow Khadiijo. Ee wasiirka maaliyadda maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Salaamaya marka hore, Ramadaan kariim. Wasiir, aan dhinaca canshuuraha markaan ka hadlayno, waxaa dhacday intaa adiga imaanin guryaha waxaa lagu canshuurayay dabaq dabaq. Hadduu saddex dabaq yahay, dabaqa hoose goonaa canshuur looga qaaday, ka dhexe goonaa looga qaaday, ka sarena goonaa looga qaaday. Ma laga yaabaa taas inay wax ka bedeshaan? Tan labaad, canshuur dhaafka cid walbaa loo canshuur dhaafayay. Marka safaaradaha, anu waxaan ogahay oo keliya safaaradaha inay canshuur dhaaf lahaayeen ama hay-adaha dawladda oo wixii markaa dawladda xaggeeda ah qofka magaciisa ku qortay. Taana iyada waa xagga canshuuraha. Iyada maa waxaa u jooga kolley dadkii khabiirada ahaaye ka shaqayn jiray, way ku joogaan, waad kala tashan kartaa. Labada arrimood oo xaggaas ah canshuuraha ah. Maxaa kaloo jirtay lacaga naga yaalay Geneva oo wasaaradda maaliyadda ay leedahay, lacagtaa ma naloo soo ogolaaday mise waxbaa daba taagan oo IMF taa weli daba taagan? Intaasaan wasiir ka hadli lahaa.
Aad baa umahadsan tahay Khadiijo. Wasiir, fariimo kugu dari maayo, intaana kugu filan.
Waa hagaag.
Soo dhowo, laakiin laba fariimo waxaa jira si isla mid ah oo Kismaayo laga soo diray, fariinta gaaban lagu soo diray.
Waa hagaag.
Waxaa soo diray Mahad oo Kismaayo jooga iyo Asad Axmed.
Haye,
Labaduba waxay ka hadlayaan. Mahad wuxuu ku leeyahay: ma jiraa qorshe dhaqaale oo wasaaradda maaliyaddu dejisay oo lagu mideynayo dhaqaalaha dalka oo dhan iyo cashuuraha laga qaado? Asadna Kismaayo jooga, isagana wuxuu ku leeyahay: caqabadaha idinka haystaay inaad mideysaan cashuuraha dalka, wasiir, maxay tahay? Marka hal su-aal baan u qaadanaynaa, israacso.
waa isku waay waay hadhowaadi. Waa hagaag. Bismi illahi raxmaan raxiim. Now arrinta ninka odayga Xasan ee Canada jooga ina soo weydiiyey ah xawaaladaha in ay bixin karaan wax. Waxaan horta u sheegaya waxa weeye commission baa laga qaadi baa tidhi.
Maya, wuxuu aan ku jilciyo. Wuxuu yidhi haddii dowladdii Xasan Sheekh aad daba kacisaan, tusaale ahaan, waxaa jiray mashruuc ay dalkaaga $1 ku dhisay iyo wax lamida ahaa.
Haye,
Innaga waxaan diyaar u nahay inaan dalkeena wax ku darsanno. Haddii wasaaradda maaliyaddu qorshe noo soo dejiso, tusaale, qofkii dalka lacag usoo dirayaba la yidhaahdo qoondo waddanka aad ku tabarucayso oo dabcan waddankaaga aad ku taageerayso ku dar $1 ba Allah ka dhigay.
waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, waan fahmay, si fiican baan u fahmay.
Marka qorshe ma noo haysaa?
Arrinta ayada ah waa ka shaqaynaynaa.
Mhm. Mhm.
Shalay lafteeda ayaa laga wada hadlayay dalkan dhismihiisa inay cid waliba ka qayb gasho ayaa taladayadu tahay. Wada qorshay u baahan tahay arrintaasi. Waxay u baahan tahay dadka Soomaaliyeed daafaha adduun kala jooga, qofka hadlaya ee le waxbaad idinka doonaynaa in aaminaadi jirto, in hab loogu talagalo la isku xisaabiya jirto, in lacagtaa waxa lagu isticmaalaya la qeexo, in qof waxa la weydiinayo la qeexo, in dadka soo gudbinaya ay aqbalaan.
Mhm.
Annagu waxay naga go'antay waxa weeye particular gaar ahaan ciidanka Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed fangareeyaan, ciidanka Soomaaliyeed in dadka Soomaaliyeed fangareeyaan.
Mhm. Mhm.
Waxay naga go'an tahay waxa weeye aan barnaamijka uga soo bixi doona xagga galbeedka.
Mhm.
Maamaa yar baan kuu sheegaya, tusaale yar. Waxaa jira dad dhalinyarahoo xagga dhulka qur-aanka lagu soo dhigta taga, galbeedkay tagaan iyagoo wada soo raxana ayay tagaan. Markay reerka usoo hoydaan ayaa la yidhaha hebelow, adna reerkaasaad ku jilan tahay, adna kaasaad ku jilan tahay, adna waa la jilaabaa qofka waa la jilaya. Waxa weeye intuu qofkaasi qur-aankiisa iyo xadiiskiisa iyo arrimihiisa dhammaynayo reerkaas la joogaya ka mid yahay. Waxaan doonaynaa ciidanka Soomaaliyeed ee magacyada leh ee la yaqaan, 20aad, 21aad, 60aad baad maqashaan, inaan ku jillo magaalooyinka ya oo dhan.
Mhm.
Ciidanka 20aad oo intaas ah wuxuu ku jilan yahay Minneapolis, ya ciidanka intaasoo hebel la yidhaahdo kaasoo dadkaasoo magacyadaa leh London bay ku jilan yihiin, ya Columbus Ohio bay ku jilan yihiin, Oslo bay ku jilan yihiin, ya
Mhm. Mhm.
Stockholm bay ku jilan yihiin.
Inaan caynkaan idhaahno oo dadka Soomaaliyeed ay kafaalo qaataan ciidamada. Lianna eeg, waxa aan inaan fahamna ihi waxa weeye, anigu nin ciidan ma ihi, finance baad i weydiisan, laakiin waxaa loo baahan yahay finance si loo helo si gudaha wax laga soo saaray, nabad la dhaliyo. Nabaduna waa in ciidankii nationka la soo celiyo. Sida keliya loo soo celin karana waana inagu aan hab u samayno. Marka so halkaa waxaa iigeeya xawaaladaha iyo Telesomka iyo kuwa communicationka iyo dadka kale Soomaalida diasporaha meel ka jooga, Soomaalida halka joogta, wax wal oo la samaynaya in wax yar la dul saaro oo la yidhaha ciidankaa lagu dhisaya, very important weeyaan. Marka arrinta xawaaladaha keliya maahe, hab baan soo wadnaa cid waliba ay ugu darsan karto, ma garanaysaa, wax ugu darsan karto. Cabdalla Muuse waan fahmay.
Canshuurta shirkadaha.
Arrintiisa wey iisoo sheegay, maxay advice buu isoo siiyey, maxaa la yidhaha, waanu buu isoo siiyey halkan hore oo uu leeyahay dad baa weli sii jooga airportka iyo meelahaas ayuu yidhi.
Ha ha.
Taasi waan ka qaatay, dibna waanu eegi doonaa. Arrinta Telesom maaha telecommunicationka iyo 252 innagaa iskale. Waxay tahay waxyaalaha lagu tala jiro in la tashado oo laga tashado wixii inaga soo geli lahaa meelaha, wixii Soomaalida ka soo geli lahaa iyo sidii la isku xisaabin lahaa. Shaqadaan idiin sheegay ayay raacsan tahay. Cashuuraha Khadiija su-aashiina soo weydiisay.
Ha, qadii saddex su'aal bay ku weydiisay.
Cashuur dhaaf.
Waxay ku leedahay
Cashuur dhaaf baa ku jira. Cashuur dhaafkaan ka hadlo horta. Cashuur dhaafka qaanuun baa jira oo la yaqaanaa. Haddii hore si xun loo isticmaalay, loo isticmaali maayo. Qaanuunka la raacaya waa dadka ule cashuur dhaaf xaqa ule waa garanayna. Ya aniga oo beylaha oo gaadhi la soo degay wasiirkiia cashuur dhaaf melihi, melihi cashuur dhaaf. Ya nin baarlamaan oo isagu gaadhi khaasa la soo degay cashuur dhaaf ma laha. Cashuur dhaaf waxa weeyaan qolooyinka UN-ka u shaqeeya, qolada AMISOM u shaqeeya, qaanuun wax ku salaysan, qolooyin NGO wada, muxuu ahaa, inaan samafalka wada oo iyagana laysla gartay oo qoran yihiin, meel bay ku qoran yihiin, liis baa qoran. Liiskaa waxaan ahayn oo cashuur dhaaf loo samaynayaa wax xaaraan wey, mana samayn karno, samayna mayno. Hore haddii loo sameeyey dadka waxau sheegay inay ka waantoobaan, ma samayn doono. Cashuur dhaaf aan samaynayna oo aan buugga ku qorayni ma jirayo. Taasina waa taa weye. Aqalada cashuurtooda dabaqdabaq iyo sida isaga lafteeda qaanuun baa ka yaal. Marmar baa marka arrintu qasanto si yaroo kooban la iskula gartaa oo la yidhaha okay, bal waxaasuunan samaynay, waxaasu intaasun bixiya, laakiin iyada qaanuunka ayaa loo noqonaya ama in la matiriyo sida qaanuunku yaabaa loo noqonayaa. Rag qaanuun yaqaana baa jooga meesha, cashuuraha aad u yaqaana. Imika waxaan doonaynaa waxa weeyaan inaan buuggii la soo baxna, waana la soo baxnay buuggaan. Qof walba inuu nala fahman rabnaa qaanuunku saas u yahay, waa kane wax la cusboonaysiin xataa maa intaynan taa u gelin ka yaalla inaan ku shaqonay. Lacag baa jireefe inoo taalla, lacaga yararoo meela yaalla way jiraan, laakiin lacago badan oo muhiimad weyn leh Juneefe iyo meelo kaleba waxoogaa yaryar baa yaalla. Muhiimad weyn male, laakiin waa lagu tala jiraa in la soo Asad iyo su-aalahay weydi.
Labada Kismaayo.
Cashuuraha un bay ahayd soo maha? Cashuuraha midayntooda ahayd, midaynta cashuuraha horaanu sheego, midaynta cashuuruhu waa laga maarmaan ya, ama ha noqoto wax gudaha lagu sameeyo lagu iibinayo ama wax dekedaha ka soo dega ha ahaato. Cashuurtaasi midaynteedu waa waxa weeyaan ahmiyad weyn bay noo leedahay. Dhowr shiro hore waa la galay, hadda mid baan gelaynaa bisha 10-keeda Muqdisho la isku wada imanayaa. Inaan isla garanno oon dal keliya nahay ayaa laga maarmaan. Marka arrintaas way socotaa.
Wasiir, marka aad eegto arrinta ku saabsan canshuuraha iyo qaabka loo qaado, hadda dowladdu waxa ay un keliya xoogga saartaa ilaha dakhliga dalka, waa dekadii iyo airportka Muqdisho.
Ha ha ha.
Waxaa jiray markaad dib u eegto sharciyadii Soomaaliya ay lahaan jireen dalkan lagu canshuuraya, qayb ka mid ah wuxuu faahfaahin ka bixinayay siyaabaha dalka gudihiisa loo canshuurayo. Tusaale, shirkadaha korontada oo kale, bishii guriga Muqdisho ugu yar waxaa laga qaadaa lacag, lacagtaas dowladdu waxay ku lahaan jirtay canshuur.
Ha.
Telefoonada saas oo kale, qofka telefoonka uu ku hadlaayo daqiiqadii shirkadda markay lacag qaadato, lacagtaas qayb ka mid ah dowladdu canshuur bay ku lahaan jirtay. Meelaha hadda Soomaaliya ka mid ahna waa la sameeyaayo, tusaale ahaan Puntland iyo Somaliland, telefoonka lacagta la isugu xawilo maamuladu waxay ka qaataan canshuur go-aan ay ku leeyihiin. Dib u habeynta canshuurta in howlaha noocaasi ay qayb ka noqdaan, innaga maxaa naga hortaagan?
Anaa kuu sheegay one, horta 2 bilood baan joogaan halkan. Dowladdu waa cusub tahay maaragta. Marka u horeeya waxaan damacnay inaan dhiig joojin samayno. Waxaa xataa kuwa la isla ogolaya in la qaado Weli umaanaan gelin qaaran weli cashuur bixin umaanaan gelin, cashuurta ballaadhinteena dhow umaanaan gelin. Waxaan idhi ba horta waxaan la qaadaya hab wanaagsan ha loo qaado oo sharciga ha lagu ekeysiiyo, ya wixii la qaadayey si fiican meesha ha ugu soo dhacaan oo si fiican ha loo isticmaalo. Waxaasumaan iminka wadnay. Cashuurahaad sheegayso dhowr arrimood baa loo cashuura saa sheegaysa weeyaan, sharcigana way ku qoran tahay. Telefoonka telefoonkaad ka dhawaajisay ka soo qaad. Telefoonka wixii ka soo baxa shirkad baa, shirkad business weeyaan, shirkadaha kale wax iibiye un bay ka mid tahay. Waxbay iibisay, dakhli baa soo galay, hadhow wax la xisaabinayaa wixii soo galay iyaga sanadku markuu dhammaado waa in la xisaabiyo, kharashkoodii laga jaraa, audit loo diraa, auditku soo sameeya, ragga xisaabiyahankii soo sameeyaan oo lacag profit ay sameeyeen ama faa'iidaday sameeyeen oo laga jaray shaqaalahoodii iyo waxaa la yidhaha depreciationka, aqalada iyo gabowga gabowshaaga wixii lagu bedeli lahaa laga jaray ayaa la soo saaray. Lacagtaa la soo saaray ayaa dowladda waxay ku leedahay percentage ya intay ku leedahayna buugay ku qoran tahay. Taasiba waa mid la iskaga iman doono weeyaan, waa in dee inuu cidina ma diidi karto haddii lanagu kalsoonaado annaga. Ta kale wehelisaa waxa weeye in qofka telefoonka dirsanaya laftiisa la yidhaha, adeerow, haddaad $10 soo iibsata kaar ah, 1 cent noo saar. Taasi cashuurta dowladda qoladan kama go'ayso, qoladani way xawilayaan, isagay ku xawilayaan Qofkaa bixinaya, laakiin iyaga inay ururiyaan wey, iyaga inaan isla garanno 1 centigaana ururiyaan.
qofka.
Adeerow, marka aad telefoon ku hadlayso 10 minute markaad ku hadasho, eeg, midna waa ku hadal, midna waa kaadhkaad soo iibsatay. Kaadh baad soo iibsatay $10, 1 cent noo saar. Hadda intaasoo milyan oo centi ka waran ya oo every day maalin walba ah lacag baa ka soo baxaysa, qofkiina waxa ma yeelayso. Hadda maad garatay. Midna waxa weeyaan taa telefoonka aad ku hadasho laftiisa 10 minute haddaad hadasho 1 cent baan ku leenahay, kaadhkaaga 1 cent baan ku leenahay. Waxaasoo la ururiyey baa adduunku dhan, waana lacagaha ugu badan bay noqonayaan. Okay, waxaan leenahay koob shaah haddaad cabiso waa dollar soo maaha, senti baad noo saaraysaa. Waa inta koob shaah la cabay maad garan ya habkii managementkeedii un baan maamulkeedii ayuun bay tahay in la isla raaco. Waxaasoo dhan wax noo dambeeya weeyaan. Waa sidaan dalkan hore ugu senti iyo senti iyo senti la isku daray baa lacag noqda maarta. Sida markaa way noo soo socotaa, qaanuunkana way ku qoran tahay, shuruucdeedii baan imika wadnaa inaan hirgelino ayaan wadnaa. Waa kaas.
Waxaan ku hayaa dhowr fariin oo guubaaba ah.
Haye.
Su-aal kuma haya xagga fariimaha, fariinta gaaban Cabdullaahi Xasan oo Holwadaag jooga ka mid ah wuxuu leeyahay: wasiir, waad mahadsantahay, waxaa tahay wadani, waana ogaa shaqooyinka aad qabatay laga soo bilaabo ilaa doorashadii. Marka waxaan ku leenahay mahadsanid. Telefoonadii ugu dambeeyay ayaan jeclahay inaan fursad siiyo xagga wicitaanka ah. Qofka qadka ku jira aan ka codsado Fuaad inuu noo soo gudbiyo. Halo, asalaamu calaykum.
Salaam waraxmat.
Walaal, magacaaga, halkaa joogto?
Cabdifataax, magacaygu waa Shamse Xasan, gobolka Galgaduud, gaar ahaan Gurceel.
Shamso, Gurceel baa joogtaa, Galgaduud. Soo dhawow. Wasiirka maaliyadda Soomaaliya maxaa jeclaan lahayd inaad weydiiso?
Aad baa idin salaamaya adiga, wasiirka Cabdifataax iyo ummadda Soomaaliyeed. Tix yar oo la yiraahdo Bacley baan rabaa haddii ala yiraahdo bulshada Soomaaliyeed iyo wasiirka waan ugu talagalay inaan ku salaamo. Kabacdi fariimahaygaan u gudbi doonaa. Bismillahi raxmaan raxiim. Baan ka bilaabi doonaa barnaamijkan. Bulshada Soomaaliyeed ay bogaadinu kaca, bulshada Soomaaliyeed ay bogaadinu kaca. Mudane Baylow, balaayada Alla kaa xijaab, boqnaha goy baa jirtay, rabbigay baal ha kaa mariyo. Taas waa tixdeeda gaaban. Waxaan rabaa wasiirka aad baan ugu mahad celinayaa, wuuna naga farxiyaa, Allah ka farxiyo. Waxaan rabaa inaan su'aalo, dhowr su-aalood oo kookooban. Su-aasha ugu horeyso, beryahan waxaa lasoo gudbinaya $70,000 in yacni dakliga kasoo xaroodo airboortka iyo degadaha iyo ay yihiin wixii awal soo xaroo jirana 30,000 iyo 30 iyo wax lamida in lagu tilmaamay. Su-aasheeda koobaad waxay tahay, yacni farqiga udhexeeya waan dareemi karnaa, waa laba ujibaar wax ku dhow amaba ahba. Yacni musuq maasuqa intaas la-eg oo nalagu heray jira dadkii sameeyey dabagal iyo raadraac ma lagu sameeyey? Haddii lagu sameeyese awaaqibtooda maxay noqon kartaa oo naloo soo gudbiyo on ku faraxno? Yacni su-aasha labaad waxay tahay, haddii dakligeenu maanta saan hore oo u kacay, warbixin uu diyaariyey hadda ugu dambeyso oo fadhigan ka horreysana aad aan ugu qanacnay qaralaas wasiirka, Haddii dakhligeena saan oo usii socdo oo musuq maasuq ka banaanka noqdo, inteen isku taagi karnaa oo Soomaaliya cagaheeda ayadoo ku tashata la heli karaa oo dadkeenii iyo ilmaheenii badaha ku leedayo ay kasoo noqon doonaano dalkooda maaligelin ay ka heli doonaan? Su-aasha saddexaad oon soo koobi raba, Cabdifataax, waxay tahay, waxaa la sheegaa oon dalka Sweden aad aan ula yaabanayn meel dhow in taleefanada uun laleeyahay taleefano Soomaaliya nagu soo gala ayaa lacagtii uun hadba dadka ka cunayo, oo yacni Soomaaliya hadba lambaradaas ka imaan hayaan laleeyahay, qofkii soo wac maagaba ay leeyihin ajaanibtii lacagtii naga cunayaan oo lacagay doonayaano. Fadeexada intaas la eg, yani macnigeeda qofkii qaabilsan ayadana inaan la xisaabtana aad baan oy u ficnaa lahayd.
Waqtiga aad noo hayaa aba, shukran. Qofka ugu dambeeya aan inahdaba aan ku tilmaamo qofka ugu dambeeya. Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Cabdi Xalna weeye, Koonfur African kaa soo wicin.
Koonfur Africa joogtaa, magaca igu celi.
Cabdi Xalane, Cabdi Xalane Xirsi.
Cabdi Xalane, Koonfur Africa joogtaa. Cabdi, soo dhawow. Maxaa jeclaan lahayd inaad wasiirkaaga maaliyadda weydiiso?
Waan ku salaamaya walaalkiis, adiga iyo dhammaan telefishinka qaranka iyo wasiirkaba. Waana bogaadinaya wasiirka ficilada wanaagsan oo uu sameeyey dhowrkii beriyo uu joogay. Waa beryaan odhan karnaa, 2 bilood wax badan ma aha. Inuu wax wanaagsan sameeyena waxaa ka muuqata isaga tiimkiisa. Kolle keligii ma ahayn, laakiin laban laabka waxa soo baxaya oo hadda uu tilmaamay telefishinkana aan wajeednay. Guubaaba intaasaan rabaa inaan ku kaafiyo, laakiin ra'yi baan rabaa inaan ku darsado. Waana ka xumahay, codkaygu ma fiicna, waayo hargab baa igu dhacay.
Aad buu u fiican yahay Cabdi Xalane, aad baa lagu maqlaa, soona koobo fadlan.
Barnaamijka walaalkiis raba inaan wasiirka usheega waxa weeye dakhliga Soomaaliya horta gacan la taagto ha la ii kaalmeeyo amba begging around ma umalaynayo inay wax wanaagsan keeni karto. Imageka iyo muuqaalka dadka Soomaaliyeed iyo waxqabad xumadaa sii badanaya. Waxa ugu wanaagsan oo wax kusoo bixi karaan waxay tahay in canshuurtaas la qaado. Wasiirka, laba shay baa ii muuqatay. Waan ognahay securitygu inuu challenge badan uu yahay oo dhibaato badan halkaasi ka jirto, laakiin adduunka intaan ka naqaan taxationka la qaado waa labo: midna waa direct, midna waa indirect tax. Arrimo noocaasa hadda inta xayndaabka ku jira waa ka dhawaajiseen. Direct tax oo laga qaado dadka macnaha incomeka helay oo pay as you earn waxa lagu magacaabo, wasaad waxu hesha waxu bix, oo percentage loo sharo. Waan hubaa sharciyada hore Soomaaliyana inay lahaayeen, kuwa hadda yaalaana inay leeyihiin. Waana gobaabin lahaa wasiirka arrintaas in la xoojiyo oo dakhli aad u fara badan uu ka imaan lahaa. Dadku incomeka ay heleen, shirkadihii lala xisaabtamo, qof walbaba, xitaa kuwa shir mushaarka qaata. Anu dowladdan ka mid ahay, shaqaalaha dowladdan ka mid ahay, uqaybsanaha dhaqanka waxbarashadan ka mid ahay, waa layga jaraa, waana wax saxa aan aadna u goobaabinayno arrintaas in focus la saaro. Iyo arrinta labaad oo ah indirect tax, any item oo la gado, shay kastoo la gado in asagana wax laga qaado. Mostlyna waxaan arkaa mujtamaca Soomaalida inay aada ugu fudud tahay arrinta noocaasa, laakiin sharciyo dawladdu iyo firfircoonaan inta la timaado in dhaqaalaha laga qaado meelaha ay yaaleen ganacsigu. Mujtamaca ayaga Soomaaliyeed waa wada ganacsato ya.
Aad baa umahadsantaha Cabdi Xalane, waqtiga aad noo haya. Wasiir, soo dhawow, si kooban ugu jawaab.
Okay, aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Cabdi Xalane iyo Shamsa iyo su-aalaha ayna soo weydiiyeen. Su-aalaha intooda badan marka hore aan ka jawaabnay, laakiin waan ku celinayaa. Waxa weeye, horta marka u horeysa lacag baa kacday, ka kacday cashuur, lacagtii dakhligeena soo geliya baa kacday. Macnayaal badan bay leedahay. Horta first, ta ugu horeysa waxa weeye, waxaan ka hadlaynaa inta yare dekeda weeyaan maarata iyo inta yare airportka. Waxyaalo fara badan fara badanoo awal lacagta laga soo xiran jiray oo cashuuriya beriga ahaa weli way hurdaan. Waxyaalo security ku saabsanna way u hurdaan. Waxyaalo kaloo fara badan iyaga ku xidhan yihiin. Kartida iyada xataa technically sidaan usoo ururin lahay way naga xidhan tahay. Dhulkii la fadhiisanayay baa wada burburay, dib loo dhisay u baahan yihiin. Ciidankii cashuuraha nala ururinayay baa kala baahay, in dib loo soo ururiyo u baahan yahay. Ciidan baa loo baahan yahay dadka la socda, dhalinyarta soo ururinaysa cashuuraha. Waxaasoo dhan baa imika laga shaqaynayaa in horta laga guuro labada meelood wax ka soo baxayaana loo guuro cashuuraha. Ninka odayga ee muxuu Cabdi Xalana ka hadlay in loo guuro indirect iyo directaas in loo guuro. Taasi waa taa weeye. Ma aha macnaheedu cashuuro lacagtoo dhan baa kacday maaha, waa meeshaa yaru. Hadday kacdayna macnaheedu ma noqon karo waxbaa la xadayay, ma noqon karto. Waxyaalo badanoo hataa habkii loo ururinayay baa la yar bedelay. Waxyaalo badan baa taa keeni karaa. Ta labaad waxa weeye, waqti yaroo kooban weeyaan waxaan wax kordheene, laga yaabaa inay seasonal tahay oo hadhow ay halkoodii ku noqon doonaan baa iska suuragala. Laakiin ishaan ku haynaa wixii kordhaaba wax wanaagsan oo noo soo kordhay Ayuunbuu yahay. Gabadha waxayna soo weydiisoo kale, goormaan lugaheena isku taagi doonaa, dadkii soo noqon doonaan? Waxaan isku taagi doonaa lugaheena markaan anaguna dowlad wanaagsan noqono. Waana nahay baan isleeyahay anugu, oo ammaanahoo la aamini karo, dadka Soomaaliyeedna cashuurooda bixin karaan, dadkeena dalkeena ka shaqayn karo. Markaasumaan soo noqon karo. Aan gacanta saa u fidsan all the time soo laabno, markaasa dadku soo noqon karaan. Telefoon baa lacag cunaya ma maqal arrinta ayada. I don't know inaad adigu maqashay arrintan ay leedahay telefoon baa lanoo sheega lacagaa cunayo, dabeetana arrintaas way igu cusub tahay. Cabdi Xalane aan u galo, waa runtii weeyaan, waxaa dowlad ku noqon karta, dad ku noqon kartaa adigoo waxaa kaa soo baxa isku filaysiiya oon cidna waxba weydiisan. Dee waa arrintan ka hadlaynay beryahan oo dhan. Aan isku filaano, waan isleen aan isku filaano. Haddaan isku filaan weyno, waxaan u malaynayaa inaynaan dalka Soomaaliya sii jirayn. Aniga ra'yigayga shakhsigaa weeyaan, dalkan inaanu sii jirin haddaan isku filaan weyno oo aan iska bixin weyno dadka inoo shaqeeyo, ciidankeena dhisi weyno, ciidankeena ka shaqaysin weyno, lacagtooda siin weyno, mushaaradooda regular ka dhigi weyno, xerya u samayn weyno, hub u soo iibin weyno. Taa haddaynu samayn weyno, cashuuro guri kari mayno, waddankana farow ka baxaya. Lastly, waxa mid baa tii ugu dambeysay waxa weeye arrinta uu sheegay cashuurta dadban iyo cashuurta
Direct, indirect.
Indirectka waa ka shaqaynaynaa, waana ka waraynaa. Dad badan baa la tirin garanaya, la tababarayaa. Dad hore cashuuraha yaqaana baa meela uga yeedhnay. Waa ka shaqaynayna.
Waa wasiir, gabagabadaan joognaa. Marka ugu dambeyntii, maanta adaa talo lagu soo jeedinayay, adaa su-aal lagu weydiinayay, maxaad dadka weydiisan lahayd, maxaad soo jeedin lahayd haddaad noo soo koobto?
Dadka waxaa aan dadka weydiinaya waxa weeye, dalka innagaa leh, yaa dadka Soomaaliyeed, dalkan iyagaa iska leh, baabiintiisiina qayb weyn baynu ka ahayn. Haddii inaan toosna mar sow maaha oon dibudhiskiisii qayb ka noqon. Annagu ballan waxaan qaadaynaa, annagoo hormood noogu yahay madaxweynuhu iyo prime ministerku, annagu diyaar giddigee waxaanu nahay. Waxaana jira dad badan oo yimid halkan inay wax qabtaan keliya, kursiga dan ka lahayn baa jiro badan dadka meesha ku jira. Diyaar waxaanu nahay waxaad noo keentaan inay nagu aamintaan, waxna ku qabanno. Haddaan ku qaban karin inaan iskaga tagno meesha ayaan diyaar u nahay. Marka waxaan dadka ku waaninaya waxa weeye, adeerow, cashuurta iska bixiya, waan idiin soo baaqi doonaa wixii laydinku talagalay bixiya, ciidanka nala dhisa, waddooyinka nala dhisa. Aan iska dayna dawaradan aan caadaysanay, dawarada aan caadaysanay aan iska dayno. Dhowr heesoodan aan lahay baa ku jirta, dawarada aan dhaafno, ma garatay? Dawaradan inoo noqotay, ma garanaysaa, yoolka inoo noqotay yool qof walba inuu meel tagu doonayo soo dawarsado ama uu hibilaayiley taxi ka wado ayuu doonayaa oo dadkaa cadcadaan kaa qaado. Waxa taa ka sharaf badan waddankaaga joogto oo aad ka shaqaysato, aqalkaaga aad adu leedahay usoo hoyato. Waa suuro gelinaynaa dadku hadday gacmaha isqabsadaan. Waddankeena khayraad ka buuxa. Waxaan kuu sheegaya anigu waxa weeye, khayraadka waddanka buuxa waddanada Afrika isagaa ugu sarreeya. Shuruurtu sidaa weeyaan. Waxyaalo badan baana jira oo diidan waddankan inuu cagaha isku taago because competition baa adduunka jira. Hadda ma garatay? Marka waxaan ku waaninaya si beri waxa weeye, aan is aamino, isha nagu haya, na dabagala, na daba jooga, shilinkaad noo dhiibtaa na weydiiya, maalin walba halkaas sameyna su-aalaha nagu weerariya, laakiin dalka halala dhiso.
Waa mahadsantahay wasiir, aad u mahadsan wasiirka wasaaradda maaliyadda Soomaaliya, Dr. Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo marti ku ah toddobaadkan barnaamijka kulanka toddobaadka. Waan u mahad celinaya sidoo kale dhegeystayaashii daawadayaashii kala duwanaa dalka dibaddiisa iyo gudihiisa naga soo wacay, kuwii fariimaha noo soo diray sidaas oo kale. Intaan barnaamijkan soo socda ku kulmi doono isbuuca xiga, waxaan idin leenahay nabadgelyo.